Midnimadii 60-kii iyo maanta, fariinta shacabka iyo macnaha soo dhoweynta, waa qormo ka mida qormooyinka aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeenna Xogside, waxaana qoray Jamaal Cali Xuseen. Waa maxay sababta ay shacbiga Somaliland si fiican ugu soo baxeen mar kasta oo wafdiga matalaya ee ka soo noqda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, weliba gaar ahaan kolka lagu soo kala kaco wadahadallada ama aanu nuxur weyni ka soo bixin? Waxaad xasuusataan wafdigii Somaliland ee xilligii Siilaanyo ee Turkiga ka soo noqday, welibana markii lagu kala kacay in xoog loo soo dhoweeyey kolkay Hargeysa ku soo noqdeen, oo waatii Hargeysa gariirtay. Haddana iminka waataad aragtaan kan Jabuuti ka soo noqday in si weyn loogu soo baxay iyadoo aan waxbaba lagu heshinin oo guul la taaban karo aanay keenin, oo welibana cudurka coronavirusna jiro. Laakiin waxaanay weli fahmin beesha caalamku, madaxda Soomaaliya iyo xataa madaxda Somaliland ayaa jira. Midhkaasina waa in shacbiga Somaliland ay yihiin kuwa dabada ka wada qadiyadooda. Kolka soo dhoweyntan lagu mashquulay ee la isweydiinayaa waxay dhici karta inay wadato saddexdan fariimood ee hoose. Kow, mar waa fariin ay u dirayaan beesha caalamka in mar kasta oo ay wadahadalladu burburaan ama aanay wax nuxur weyni ka soo bixin ay ku farxaan in masiirkooda mustaqbal ay shacabku gacanta ku haystaan, oo walaa beesha caalamka walaa cid kale aanay marnaba mustaqbalkooda go'aan ka gaadhi karin dowlado shisheeye. Laba, mar waa fariin ay u dirayaan madaxdooda oo marna ay dhiirigelinayaan, marna ay hanjabaadi ku jirto, iyagoo leh: haddaad qadiyadii ka soo hadashay sidan baanu kuu soo dhoweynaynaa, haddaad wax kale noola iman lahaydna sidan baanu kuugu mudaharaadi lahayn oo welibana kuugu soo dhici lahayn gurigaaga. Saddex, marna waa fariin ay u dirayaan dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin: walaal, qadiyadani maaha mid uu nin madaxahi kuu saxeexi karo. Kuwii 60-kii annagaa dabada ka soo galnay oo midnimadaa keennay, kuwa maantuna kuma dhacaan midnimo. Haddaad wixii aan 60-kii kuu keenay aad dafirsan tihiin weli, annagoo 30 sannadood idinka maqnayn, weli maanta oo aanay shan Soomaaliyeed jirin oo ay welibana Soomaaliya sii kala sarrifantay, halkayagaas baanu joogaynaa. Xataa haddaan nala aqoonsan. Midda kale, lacag yaroo caawimo ah oo cid kale ina wada siisay hadday adiga kula weyn tahay iska hayso. Inkastoo aanay fiicnayn in xilligan coronavirusku jiro in ay dadku isku soo baxaan, laakiin haddana caadifadda iyo cabsida ay qabaan dartood ayay dadkii iskugu soo baxayaan, iskugu soo baxeen. Dhibaatada jirtaa waxa weeye weli waxaan la yaqiinsan in 2020-ka aanay ahayn 1960-kii. Berigaa xumadda Soomaali weyn baa jirtay. Sababta reer waqooyiguna wax walba bilaa shuruud walaalahooda reer koonfureedka u siiyeen waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed laysku keeno oo ay dowlad noqdaan, waana ujeeddada ugu weyn ee loo midoobay oo ay reer waqooyigu bilaa shuruudda ugu darsadeen reer koonfurka. Maanta 2020-ka shantii Soomaaliyeed laysku keeni maayo, reer waqooyiguna 30 sannadood oo waayo aragnimo ah bay leeyihiin oo ay iskood isku maamulayeen. Ay iska itaal daraadaan oo sidii la rabay yaan wax loo soo wadine, 30-kii sannadood bay isxukumayeen. Waxay arkaan walaalahooda reer koonfureedka oo weli ka dafirsan wixii ay ku darsadeen, welibana iyaga oo maanta weli isku haysta dowlad iyagii ka maqnaa 30-ka sannadood raba inay wax u yeedhiyaan. Maanta halkay reer waqooyigu joogeen 1960-kii, koonfur ayaa joogta. Koonfur 60-kii 10 sannadood ayaa dowladnimada loo tababarayey. Runtii way la yaabanaayeen qoladan reer waqooyiga ee waalan ee xornimadii la siiyey iska tuuraysa, oo waa kuwii u bixiyey qaldaamiin, waana sababta aanay waxbaba iskaga tirin. Dadka qaar waxay ku doodayaan in maanta halkii koonfur baa taagan oo Somaliland oo dowladnimo dhadhamisay oo aan muraad iyo xiise u qabin koonfur, oo welibana aan nabad ahayn, isna sii kala sarriftay, welina u hadlaysa sidii 60-kii. Sabab baa jirta ay waxooda iskaga kala daadiyaan. Siday Somaliland u doonaysa midnimo 1960-kiiya, maanta Soomaaliya uma rabto. Shantii Soomaaliyeedna lamababa hadal hayo oo aybaa cunay. Kolkaas sidee bay wax u hagaagayaan? Kolka heshiis la galayo dhinacbaa aad u tanaasula, tan warbaa isuma hayso halka ay labada shacbi kala joogaan. Cidda wada hadlaysaana kolka hore talo kamay soo qaadan shacabkooda iyo intii ehlu caqliga u ahayd waxay goobta la imanayaan. Xubintaasi waxay ahayd xubintii barnaamijka Xogside, waana qalinkii Jamaal Cali Xuseen.